Yahay sida taytalka ku aragtaan, Jabuuti iyo Carta oo wax laale wixii cumaamada sitay iyo wixii siyaasi ahaa loo kolonyaystay, wax hore loogu kolonaysan waayey warmahaye oo laleeyahay intaasoo sannadood baa Carta ka soo wareegtay berigii, intaasoo sannadood iyo Carta ka soo wareegtay, hore wax loogu qaban waayey ee maanta soo galay baa la garan laayay. Markaa Soomaalidu fikrado badan bay isla dhex maraysa, oo shalay wasiirka xeebaha inooga sheekeeyey oo yidhi xitaa wuxuu bedelay dastuurka in Cumar Geelle age buu leeyahay, markuu gaadho inaanu soo sharixi karin mar dambe. Agekii buu ka saaray, qodobkaasu ka saaray meesha, oo xitaa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan lagu joogi karo. Garanay taa iyo Jabuuti dayle waa maamulkeedii, balse Soomaalidan habowday maxaa wada ee kuwii mucaaradka iyo muxaafidka sheeganaya koonfur wada sheegay Hawiye iyagoo kala socda, macal cumaamadahoodii oo kala socda, macal culimadoodii oo kala socota, kuwii gobollada dhexe oo sidoo kale ah, kuwii waqooyiga oo kootarabaan ku socda yaa oo ilaa Cira uu ka diray niman iyaga ah madaxtooyada isna hahay waa yahay. Marka maxaa yaalla Cartee ku ilaa Shuwaale, laakiinse Shuwaale inaanu soo noqonayn. Ninkiiba u galay Colombiyo, wuu ku daayay kaas. Jirikaan litir buu gelin jiray dadka gabood la fadhiyey, kan jirikaan buu la sugaya. Waa yahay. Marka maxaynu ku andacoonnaa dhibaatada Jabuuti Soomaaliya ku hayso? Soomabaa 4.5 bay u samaysay, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa yahay. Ee ninkaa ina rogaya ee aynu kala dhumanayna ka warrama Soomaaliya. Ma shiksi ayaa sidaa inoo gelayeen imika nahna oo aynu dad ugu sheekaynaa? May idinkaan waxbaba ahayn, zero Soomaaliya. Waxa laala waxaa tiima jirto hunguri aa ku hadashaan mooyaane iyo waxisii mooyaane ashahaad idiin hadhay, wallahi inaanan garanayn anigu. Ma waxaynu nafteenna u sheegnaa oo ka dhaadhicinaa adduunka Jabuuti baana baabiinaysa, ninkaa soconba karila ayaynu ku sheekaynaa oo dadka ugu sheekaynaa? May ada isbaabiinaya adiga ya Soomaaliya ada isbaabiinaya. Ina Cumar Geellaan kuu iman, Xabashi baan kuu iman, Sawaaxili baan kuu iman, Imaaraad baan kuu iman, adaa waxaaba u doonanaya oo kala tegaya oo la soo dhiilgaraynaya. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Dadka maxaa beenta ugu sheegaysa? Ka daaya dadka beenta. Ina Cumar Geellaan dhaqaaqi karay oo dhaybar la daba sido ayaad iminka iga dhaadhicinaysa ayaa saa inoo gelaya. Wax kuu gelayaa ma jiro. Baaf buu carra idiin saaray, carro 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 carro. Yana Ilaahay beenu sheegi. Taasi waa qodob oo waa Jabuuti iyo beenta laga samaynaya ina Cumar Gelle ninka aan socon karayn, iyadu u kala dhuumanayso, u kala dusayso, iyagaan wada hadlayn, qaar ba hudheel meel dhinac loo geeyey. Yaanu u sheekaynayna. Qodobka labaad waa maamulka Ciro. Ciraa la doonaya Maraykanka hudheel in loo kireeyo oo kii yaraa madaxtooyada ka sii horeeya sii kiraynaya. Dabeeteed Hargeysadii dee beenta masaariifsan jirtay loo sheegoo la yidhaahdo aqalkii caddaaya Maraykanka ahaa oo hudheel dee cad inta la geeyo ayaa loo aqalkii caddaaya Maraykanka ahaa buu gal. Ha Hargeysana intaa ku seexato. Wax Maraykan iyo aqal cad iyo tegaya ma jiro. Been iyo brobaganda la iibinaya. Taasina waa taa. Maamulka Ciro waa ninka ku dhici kari waayey raggaa hubka isla hor tuban. Waryaalehe heshiiye, ninka intaa ku hoggaamin kari waayey ee yidhi soo fadhiya Waa ninkaa wey ayaa aqal cad laga furaya. Ninka intaa ku dhici kari waayey, 195 waddan ayaa loo qoray. Kuwii horaaba la qaatay, Heega Naasdheer ayaa la qaato. Ha, Etoobiyaanu badna siinaynaa, dhul la siinaynaayo na ictiraafay. Heegada cusube waxay ku leedahay Yuhuud, Yuhuud. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuudiya baana ictiraafay bay kuleeyihiin, nala soo hadlay. Asaa lagu sheekeynaya. Midda kale, waxaynu ognahay inaan waqooyina wada joogin, Isaaqna wada joogin. Waxaan kaloo maqlay meel Etoobiyadaa ka mid ah reerahan wada degay, Garxajiskii Habar Jecladu, inay qoryasu gurguranayaan. Waa filmaan kale, waa filmaan kale, filmaan kale wey. Shalay Dawacale bay ahayd oo dad shacaba masaakiina lagu laayay oo ina Cagjaryiri waxaana soo weeraray argagixiso oo aad arkayseen. Maantana intaanay dhicin, kuwa degaanka ahow, caqli baa laydinka baahan yahay. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax waliba Soomaaliya ay marayaan saaka. Arrinkaasina arrin ina Cumar Geelle inoo geystay maaha, waa arrin aan inagu isu geysanay. Raggan madaxda sheeganaya ayaa isu geystay oo idin geystay oo qola ku daba socotaan, qolo ku daba socotaan. Taasina waa taa. Tusaalayaal baan ilmaadeera idin siinaya. Iminka waxaa la yidhaha saddexda xusbiba waa Habar Jeclo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta oo guddoomiyaasha wayaga, bal nin walba eegoo mid walba inta qaadaan halku ka soo jeedo ku sawira. Xanaano yar mau dhisa. Nin waliba malaa saddex qasri ama afar qasri buu Hargeysa ku leeyahy. Degaanku ka soo jeedayna waa rogmad, reer ahaanna waa lagu taageeraya. Nin silcaya oo aan qadayn oo aan quraacan yaa nimankaa difaacaya. Hadda muu qadayn, muu quraacan, muu cashayn, gaas baa ku daaya, haddana qoluu ku taageeraya. Marka maadaa isu geystay mise nimankanaa kuu geystay? Maadaa isu geystay dee. Nimankani waa ayo? Waad aragtaa waxay yihiin. Maxaa isu tihiin? Nimanaa isku xidhmi kartaan? Maya, maya, isuma ma iman kartaan. Waayo waa ninkaa qasriyada boorigaadhada leh iyo ninkaaga aan qadayn, tuug baa lagu modayo laga celinaya. Haye, waxaasaa qabyaalad ku daba socotaa, qabyaalad baa waxaa ku daba socotaa. Marka inaynu been iyo brobaganda uun miisno, Hargeysa ka miisno, waa laga wanaagsan yahay. Innagii baan isku sanbanaanayn, innagii baan been iyo brobaganda iskula wareegayna, innagii baa hudheela ku sheegayna. Kama duwana qaar halkan joogoo luusaraa oo bildhimada downtownka, been idiin sheegi maayo, ee dadku leeyahay ee businessyada iyo xafiisyada ah intay sawirteen oo fideoya ka duubteen iyo Hargeysa la tageen. Markaasay real estate baanu noo, badhna waanu kareynaa, badhna waanu iibinaa. Ya waxaasay doonaya inay ku sexsexdaan beenta oo carruurtooda ka waraabiyaan. Ka warraba. Marka beenina baa been haydiin dhiibto, annagu idiin sheegnay. Waxaa kale oo jiray, bal hadda ilmaada reebo dhegeysta, inaan waxaan waxba ka jirin baan idiin sheegaya. Nin yaroo Garxajisa oo weliba Habar Yoonisa oo TikToka Waddani uga ololeyn jiray, uga ololeyn jiray, uga ololeyn jiray oo ugu jiray ayaa Maraykanku tegey, ayuu deganaa, wuu ka tegey. Markaa horta aaladda isku qabsadeen niman Habar Yoonis Muse Cabdalle iyo wax. Hadda waa nin Habar Yoonis ogow. Wuxuu yidhi, war waxaynu dooranna dee waxaan may ahayn ilaa isbeddel iyo waxbay u socdeene, waxa laala wax isbedelay buu arkay. Waa imsi waaree dhaha, maxaynu awal dooranna? Waa la sugay, wuu Maraykanku ka tego, Hargeysuu tegey, waa la xidha, maxkamad lama keenin.
Waa la edbinayaa bay kuleeyihin. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin intaasoo wariyo kootarbaanina waa xidhan yihin. Maxaynu koran dhakle ku haysanay? Qodhiin iyo xeradiin koran dhakle maxaynu ku eryanay? Cajaayib wey. Maxaynu koran dhakle, ilmaadeerayaalow, aynu ku eryanaynay? Bal iiga sheekeeya waxaynu koran dhakle ku eryanaynay iyo waxa inoo bedelay. Haddii qofkii wixii uu kugu ololeynaya kaa waayo, yidhi war waxaan anigu maan ololeynayn oo aan ka mid ahay isbeddel iyo dastuur furis iyo caynkan, miyaad midna aragteen? Ma jirto. Been wey. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Sonnagan fadhina meeya wixii aynu ku wada hadlayn iyo wixii before iyo after bay halkaasi ka buuxaan waxaad shubayseen, mise waynu kala kacsanaynaa uun dee? Ahay ya ninka u foodila way ka hadlila, odhan karila war dadkiina wada degantii nabad kula noolaada ku hoggaamin karila. Anigu da waxaan idhahda garan maayo. Ya markaa korandhaqle wixii aan ku haysanay iyo waddadii ha raqlaysoon unbay isugu imanaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Innagaan degdegin, innagaan degdegin, sida ugu dhaqsaha badan ayay soo baxaysaa. Ma degdegayno ya sida ugu dhaqsaha badan leh ayay soo baxaysaa. Marka anigu ereyga uun aan u soo galay saakee muhiimka ah waxa weeye ina Cumar Geelaana baabi'inayo, Soomaaliya baabi'inaya iyo waa loo kala dhuumanaya, laba erey oo isgelaya maaha. Laba erey oo isgelaya maaha. Shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo wax kale, ilaa waqooyi ilaa koonfur loo kala duso, qaar ay shabaga jiidhaan iyagoo kontrabaan ku gelaya. Wallaahi maanaan garan. Idinkaase noo soo sheegi, idinka ayaase noo soo sheegi. Ya wax la daawan karo iyo wax lagu sheekayn karo midna maaha. Ina Cumar Geellaa na baabi'inayo Soomaaliya ku taagan iyo waanuu kala dhuumanaynaa, wallahi wax isgelaya inaan ahayn. Garanay mid, garanay laba, garanay saddex, quruun dhan oo shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo oday u kala dhuumanaya meedan balaa lagu sheekaynaye. Bal waxaynu isugu sheekaynayna Soomaalaay aynu doonayno inaynu dad isla soo hortaagno. Eega, been baa Ilaahay u sheegaysa. Idinkaa isbaabi'inaya, idinkaa qabyaalad isku haysta, idinkaa ninin isu haysta, idinkaa isrogaya. Yaynaan dadka been u sheegin. Amxaarada idinkaa u kala dhuumanaya oo sawaaxiliga markay isqabsataan idinka u tegayo kaale. Waxaa hor fadhiyey niman Hawiye ah ayaa waxaa u garnaqaya sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Sawaaxili. Muxuu idinku turjumay? Ilaa afkii af Abgaal baa ka yaacdeen iyo af Hawiye. Bal waxaan isugu sheekaynayna yaa waxaasaa ku shaqaysataa, waxaasaa ku shaqaysanaysaa. Marka waxaanu anagu aqbalayno yeelayna maaha beentaa noo sheegaysaan. Kowdhe, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, dib isugu noqda idinku oo reer walowba dib u xisaabtan. Bal adigu waxaan ku hor ordaya, waxaanaad daba socotaan, bal isweydii intaadan cid kale maagin. Iminka Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi buug baan ayuu yidhi waan qoraya. Bal hadda dhegaysta ilmaadirayaal, 6000 oo inan oo Isaaq ah iyo 2000 oo ummad kale ah, dee ummaddii waqooyi digi jirtay ayuu kows kaga siiyey aan xabadi ka noolayn. Kuma qorra buugga. Ninka yidhi albaabada soo xidha, 24 saacadood baan Garxajis baabiinaya. Kiibaa loo samaynaya xaflad uu buug ku furo.
Waa ninka school boardina ka soo qaaday Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, ee soo dhaafiyey waqooyi buu soo qaaday, soo dhaafiyey waqooyi oo dhan, tuulo yar yar oo ay degaan markaa oo wanaamo golayaado ayuu dhiga. Nin ay isku reer yihiinna furuhu u dhiibay iskuulka. Dhulbaantii Habar Jecladii ereyadaa yimi sir iskuulkan boardinka dhintana, markiiba xadis kabihii iyo sanduuqyadii maryuhu ugu jireen wixiiba laga xada, sidii buu ku xidhmo. Bal adayaga